Israa'il waxay gudaha u gashay Afrika.
Waa ikan aniga oo booqanaya Jaad markii ugu horraysay. Halkani waxaan u joogaa maanta in aan si rasmi ah u soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada waddan.
Waa xero taraar taariikhda galay, sidaas ayuu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu dib u soo noqoshada xiriirka dowladda gumaystaha iyo Jaad.
نتنياهو يتوج علاقات.
Netanyahu waxa uu isku boqoray jiritaanka xiriiro jiray tobanaan sano. Xiriiradaasi waxay ku jireen qaanadda xiriirada qarsoodiga iyo sirdoonka ah.
Waxa ay qaadanaysaa macdantooda dheemanka, kadibna waxay u xaqiijinaysaa jiritaanka faa'iido dhalanteed ah. Waxa ay ka iibinaysaa hub, kadibna iyaga ayaa isku dilaya. Waxa ay ka caawinaysaa dhinacyada awoodda korontada ama leyrka iyo beeraha si ay u hesho codkooda ka dhanka ah Falastiin. Waxa ay qabsanaysaa biyomareennada Geeska Afrika. Israa'iil iyo Afrika, sidee dowladda gumaystuhu ugu duulaysaa gunta qaaradda Afrika?
إسرائيل وإفريقيا، كيف تغزو الدولة المحتلة عمق القارة السمراء؟
Ka hor Oktoobar 1973dii, Israa'iil waxa ay xiriir diblomaasiyadeed la lahayd 25 dowladood oo Afrikaan ah. Kadib dagaalkii Oktoobar 1973dii, tiradaasi waxa ay hoos ugu dhacday shan dowladood oo keli ah. Taasina waxa ay ahayd farriin Afrika u dirtay dowladda gumaystaha. Masar waa Afrikaan, xadgudubka lagu sameeyena waa xadgudubna lagu sameeyey dhammaanteen. Balse kama aanay soo wareegin 23 sano ilaa ay Israa'iil laba jibbaartay joogitaankeeda diblomaasiyadeed ee qaaradda Afrika. Taasina waxa ay keentay inay gaarto 48 dowladood. Ma og tahay in Afrika ahayd mid ka mida meelaha u taagan daryeelka iyo ilaalinta waddan ee yeelato qowmiyadda Yuhuuddu, si gaar ah Uganda? Balse ballanqaadkii James Balfour ee sannadkii 1917kii ayaa arrinta go'aamiyey si ay Yuhuuddu wakhti ugu helaan inay dowladdooda ka yagleelaan gudaha Falastiin. Sidaas awgeed waxa ay muhiimad gaar ahaaneed siiyeen asaasidda isbahaysiyo xooggan oo ay la yeeshaan dowladaha waaweyn sannadkii 1948dii si ay u ilaashadaan dhulka iyo dowladda dhowaan dhaladka ah. Sidaas daraaddeed waxa muhiimad gaar ahaaneed ah ma aanay siinin Afrika oo ahayd qaarad ay Yurub gumaysato.
نقطة انعطاف.
Shirkii Bandung ee dowladaha Afrika iyo Aasiya ayaa dhibaato weyn waxa uu gaarsiiyey Israa'iil. Waxaa loo diiday inay ka qayb gasho shirkaas, sidaas oo kalena xubnihii ka qayb galay waxa ay ku cambaareeyeen Israa'iil sida ay ula dhaqanto Falastiiniyiinta. Israa'iishii ka dhalatay dhul yar oo isku xidha Afrika iyo Aasiya ayaa is aragtay iyada oo go'doon ku jirta. Iskooxaysigii dowladaha Afrika iyo Aasiya oo Qaramada Midoobay ku dhex leh cod ballaaran oo awood leh ayaa u janjeersaday dhinaca difaacidda danaha arrimaha Carabta, iyaga oo ka hor jeeda Israa'iil. Sidaas daraaddeed waxa ay go'aansatay Israa'iil shirkaas kadib inay duulaan diblomaasiyadeed ku qaaddo qaaradda Afrikada kala qaybsan, taagta daran, islamarkaana hodonka ah, iyada oo xidhiirkaas diblomaasiyadeed ee labada dhinac uu maray saddex heer oo asaasi ah.
المرحلة الأولى: التغلغل.
Ciwaankiisu waxa uu ahaa la yeelashada xiriir diblomaasiyadeed oo ballaaran inta badan dowladaha Afrika ee qaatay xorriyadda. Sabab maxaa yeelay awoodda codkooda ee Qaramada Midoobay waa mid aad u weyn, khayraadkooduna aad ayuu u badan yahay. Waxa ay noqotay istaraatiijiyadda dhashay in Israa'iil xiriir diblomaasiyadeed la yeelato dhammaan dowladaha Afrika ee saxaraha ka hooseeya marka laga reebo Muritaaniya, Soomaaliya iyo Suudaan ilaa sannadkii 1966dii.
المرحلة الثانية: تراجع ثم قطيعة.
Liibaantii Israa'iil siima waarin. Kadib guuldaradii Juun 1967dii, xiriirkii Israa'iil la lahayd Afrika ayaa hoosu dhac ku bilowday. Sababtuna waxay ahayd in Israa'iil ay ahayd waddan haysta dhulal Afrikaan ah. Dagaalkii Oktoobar 1973dii, inta badan dowladaha Afrika ayaa jaray xiriirkii ay la lahaayeen Israa'iil. Oo keli ah shan dowladood oo Afrikaan ah ayaan goyn oo sii waday xiriirkii ay la lahaayeen Israa'iil.
Tirada dowladaha Afrikaanka ee xiriirka u jaray Israa'il waxay gaartay 29 dowladood.
Sannadihii uu go'naa xiriirka Afrika iyo Israa'iil ayaa gaaray 10 sano. Ha yeeshee docfaruurkii koowaad ee garab istaagga Afrika ee Masar ayaa waxaa sameeyey Masar qudheeda kadib markii ay saxiixday heshiiskii Camp David ee nabad kula noolaanshaha Israa'iil sannadkii 1978dii. Sidaas awgeed waxaa dib u dhac sameeyey muhiimaddii uu lahaa hardankii u dhexeeyey Carabta iyo Israa'iil ee xiriirka Israa'iil ee qaaradda Afrika. Sidaas daraaddeedna Za'iir ayaa noqotay dowladdii koowaad ee jebisay go'doonka xiriirkii Israa'iil.
المرحلة الثالثة: عود على بدء.
Israa'iil waxa ay bilowday inay si diiran ugu dusto una dhisto xiriirka Afrika iyo Israa'iil, iyada oo u bilowday si tartiib tartiib ah. Ha yeeshee, dhacdooyin isxigxigay oo caalami ah, islamarkaana u dhacay si lama filaan ah, ayaa hawsha u dadejin doona si weyn. Guuldarradii gaartay awooddii hantiwadaagga ama shuuciyadda iyo xulufadeedii qaaradda Afrika ayaa caqabadii koowaad qaaday. Kadibna shirkii Madrid ee nabadaynta Carabta iyo Israa'iil oo qabsoomay sannadkii 1991 ayaa Afrikaanku isweydiiyeen: haddii raggii iska lahaa arrintu aanay wax dhib ah ku qabin in ay heshiisyo muuqda la galaan Israa'iil, miyay waajib tahay inaan noqonno dad ay leeyihiin boqorradu? Waxaa muuqata in sannadkii 1991 uu ahaa sannad u wanaagsan Israa'iil. Dhacdo saddexaad ayaa dhacday isla sannadkaas, taas oo awoodda fulineed ee Israa'iil u rari doonta heerar cusub, waana dhicitaankii maamulkii midabta koorka ee Koonfur Afrika.
Awoodda dhaqaale Israa'il ku lahayd Koonfur Afrika waxay ahayd mid hore. Waxaan ula jeedaa, waxay ahayd awood aan saldhigan intii uu jiray xukunkii midabta koorku. Kadibna waxay noqotay mid furan kadib markii isbeddelkii ka dhacay Koonfur Afrika.
Israa'il waxa ay taageeri jirtay xukunkii midabtakoorka, ha yeeshee dhicitaankiisii iyo wixii ka dambeeyeba Israa'iil waxa ay u sameeyeen meel ay ka shaqaysato. Sabab maxaa yeelay hantideedii faraha badnayd ee tiil Koonfur Afrika waxa ay noqotay mid si xor ah ugu dhaqaaqi karta dhinaca dowladaha kale ee qaaradda, iyada oo uu dhammaaday go'doonkii ay geliyeen dariskeedu. Sidaas ayayna Israa'iil ugu duushay Afrika, iyada oo adeegsanaysa hanti ay Afrika leedahay. Sidii ay Israa'iil uga faa'iidaysatay midab kala soocii caddaanku ku hayeen Koonfur Afrika, maadaama ay ka mid ahayd saaxiibbada farakutiriska ah ee xukunkii midabtakoorka abartayt, markii adduunku diiday ayay sidaas oo kale uga faa'iidaysatay halgankii madowgu uga hortegay midabtakoorkii caddaanka. Waxa ayna ka dhigatay haysashadeeda dhulalka Carbeed inay tahay shacabka Yuhuudda oo dib ugu soo noqonaya dhulkiisii laga boobay si dhammaystiran, halgan la mid ah kii ay madowgu uga hortageen addoonsiga iyo riyadoodii ahayd inay dib ugu noqdaan dhulkoodii hooyo ee Afrika. Sidaas ayuuna si tartiib tartiib ah ugu fiday xiriirkii Afrika iyo Israa'iil, isaga oo gaaray sannadkii 1997dii ilaa 48 dowladood. Balse maxay Afrika ka doonaysaa Israa'iil? Afrika waxay u baahan tahay hab kobacsan, horumarsan, islamarkaana xoog leh. Kaasina waa waxa ay Israa'iil isu aragto inay leedahay. Sidaas awgeed dowladaha Afrika waxa ay siisay wax walba oo ay ku riyoonayeen, oo ah taageero dhinaca sirdoonka ah, tababar militari, heshiisyo cusub si loo xoojiyo ciidanka taagta daran, waayo aragnimo dhinaca ammaanka ah si loola dagaalo argagixisada. Intaas oo keli ah ma aha. Israa'iil oo aad ugu hormarsan dhinaca beeraha waxa ay haysaa wax kicinaya rabitaanka iyo baahida qaarad ku nool beeraha. Itoobiya oo keli ah, Israa'iil waxay maamushaa 187 mashruuc oo la xidhiira dalagga iyo beeraha. Ruwandana, shirkadda Ebony ee Israa'iil waxa ay gacanta ku haysaa dejinta qorshe guud oo lagu nidaaminayo waraabka dalka. Kenyana, Israa'iil waxa ay la wadaagtaa Jarmalka mashruuc lagu nadiifinayo harada Victoria, oo ah kaydka ugu weyn ee biyaha macaanka ah ee qaaradda Afrika, iyada oo uga abuurtay mashruucaas dowladaha la deriska ah harada 5 milyan oo shaqo. Koonfurta Suudaan oo ugu da'yar dowladaha Afrika, Israa'iil waxa ay saxiixday heshiis lagu dhisayo tuulo dhan oo beeraley ah, taas oo hab casri ah loo samaynayo iyo mashruuc ballaaran oo tamarta korontada laga dhalinayo. Haddaba Afrika waxbay uga baahan tahay Israa'iil, balse maxay Israa'iil ka doonaysaa Afrika? Wax walba ka hor waa qabsasho iyo inay ku fidiso awooddeeda. Heshiisyada hubka, tababarka militariga iyo waaye aragnimada ama khubarada dagaalku waa saddex xagal duuduub ah oo ka dhigan difaaca Israa'iil oo ku dhex jira xarumaha awoodda ee dowladaha Afrika, sida ciidanka ilaalada Jamhuuriyadda, xoogagga xulka ah iyo laamaha sirdoonka. Sidaas ayay Israa'iil ugu suuragelaysaa inay xakamayso siyaasadda dowladahaas. Tan labaadna waa codka Afrika ee Qaramada Midoobay. Dowladaha Afrika hadda uma lagu xirna, gadaalna kama taagna arrinta Falastiin. Waxa ayna noqdeen kuwa ka maqan ama aan u codayn arrimaha aan u adeegayn danaha Israa'iil. Tan saddexaadna waa inay gacanta ku dhigto dheemanka Afrika. Waa ganacsi sharci darro ah oo ay maamusho shabakad maafiya ah oo caalami ah, iyada oo taageero ka helaysa Israa'iil oo la wadaagaysa hogaamiye kooxeedyada halkii ay dowladaha adeegsan lahayd, si ay sidaas Israa'iil ugu suurto gasho ama ugu hesho dheemanta qiimaha ugu hooseeya.
Sida uu sheegay Macadka Dhaymanka ee Israa'iil, sanadkii 2006dii Israa'iil waxay ka heshay dhoofinta dhaymanka lacag dhan 6.6 bilyan.
Tan afaraadna Waa in Israa'iil gacanta ku dhigto biyomareenka Baabalmandab iyo dowladaha Geeska Afrika. Xilligii hore, dowladaha Carbeed waxa ay awoodeen inay doomaha iyo maraakiibta Israa'iil ka xidhaan biyomareenka Baabalmandab, sidii dhacday dagaalkii Oktoobar 1973-dii, balse maanta arrintu dhinaca kale ayay isu rogtay. Taasna waxaa sabab u ah joogitaanka ballaaran ee Israa'iil iyo Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka Geeska Afrika. Tan shanaad waa inay gacanta ku dhigto ilaha uu ka soo burqado webiga Niilku, si ay ugu hanjabto sugnaanta biyaha ee Masar iyo Suudaan. Sidaas awgeed, Israa'iil waxa ay taabagelisay taageerada kooxaha fallaagada ah ee dowladaha uu ka soo burqado webiga Niilku, si gaar ah koonfurtii hore ee Suudaan.
أيضا مرتبط بملف
Arrinkaasi sidoo kale waxa uu xiriir la leeyahay arrinka biyaha, maxaa yeelay madax bannaanida Koonfurta Suudaan waxa uu abuuri doonaa dowladda 11aad ee webiga Niil, taasina waxay sii murjin doontaa arrinta ku saabsan biyaha aada dhinaca Masar.
Tan lixaadna waa inay hakiso awoodda fulineed ee ay Iiraan, Lubnaan iyo Falastiin ku yeelan karaan Afrika. Ha yeeshee, su'aasha aanay suurtagalka ahayn inay ka baxdo maanka marka laga hadlaya qaaradda Afrika waa: xaggee jiraan Carabtii?
العرب صبوا ما يزيد عن 30 مليار.
Carabtu waxa ay geliyeen Afrika wax ku dhow 30 bilyan oo dollar. Waa tirada rasmiga ah. Wax ka badan 30 bilyan oo dollar ayay geliyeen Afrika. Haa, Afrika weliba hay'ado maalgelin, kaalmo iyo horumarin. Hantidaas qayb ka mid ah ayaa gelaysay gacanta Israa'iil. Haa, hantidaasi waxay aadaysay fulin iyo maalgelin, iyada oo la adeegsanayo hay'ado reer Yurub oo ay Israa'iil ku leedahay awood fulineed. Kadib muddo ay Afrika gadaal ka taagnayd oo ay la safnayd Carabta, maanta waxa ay noqotay meesha ay Israa'iil u adeegsanayso Carabta. Waxa ay hanjabaad ku haysaa biyahooda iyo biyomareennadooda, waxa ayna taageerayaal badan uga raadsanaysaa Qaramada Midoobay. Dowlad yar oo aan dadka deegaankeedu ka badnayn 8 milyan ayaa awood u yeelatay inay xerataraarto qaarad ay joogaan boqolaal milyan oo ka mida cadowgeeda. Dadka qaar waxa ay haaraamayaan Afrikaanka, ha yeeshee kama dambaysta waxa ay isaga soo dhammaan doontaa. Xukuumadaha Carbeed qudhoodu waxa ay dib u soo celinayaan sooyaalkii hore ee Afrika marka ay jilbaha dhulka u dhigtaan si ay Israa'iil u raaligeliyaan.
هو موقف سياسي التطبيع.
Waa mowqif siyaasadeed. Tan labaad, waxaan ku heshiinay in aan arrintani rogrogno markaaynu isku soo noqonno, ugana doodno fadhiyadeenna soo socda si arrinkan u sii caddaato.
برلمانيين يعني بمنأى عن السياسيين.
Haddii aan nahay baarlamanka oo ka duwan siyaasiyiinta, waxa aan matelnaa shucuubta. Shucuubtuna ma rabto in Israa'iil lala macaamilo. Waxaan ula dhaqmaynaa in Israa'iil tahay qowmiyad haysata oo xoog ku qaadatay dhul Carbeed iyo mid Falastiinba.
الشعوب لا ترغب بالتطبيع مع إسرائيل. ونتعامل بأنه كيان محتل مغتصب لأرض عربية فلسطينية.